تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Sideen ardaya salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sagsaageliya siduu yeeli aakhira sugayse. Salaada ninkii sagsaageliya siduu yeeli aakhira sugayse. Allah saadirka sare mudane su'aasha xaggiisa haseegidhe.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan qalbigayga ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo wacan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallada bahayunbaa maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durban utun, haka soomin haka leexantan unbaa ah baar kulan, dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigayga ooyayo aan ku taama in badan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديد. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaah, Allah weyne waaxidkaa ee nagu kulmiyey goobtan barakaysan ee madarisadan Sheekh Ibraahim Xaaji Ibraahim.
Ee maanta ay tahay furitaanka ama difcaddii koobaad weeyaan, furitaankii maahe, aynu ku kulannay ayaa mahad iska leh. Mar labaadna waxaa mahad leh macallimiinta oo iyaguna maxaan ku dhahdaa xafladan iyo dee ardaydanba wax u dhigaya, iyaguna in loo mahad celiyo aad bay u mudan yihiin. Martida kalena waa mahadsan yihiin, magac kastoo leeyihiin iyo maksab kastoo leeyihiinba. Kolley waanu soo yar qadimanayna, meel baanu hawl baanu yar qabanaynay oo weyd noo soo ducayn, laakiin dee saddex erey unbaa maanta aanu idin odhan insha Allah. Mid waa duco, midna waa dee dardaaran, midna dacwaduun baynu odhan. Te dacwaddaan ku horrayni. Dacwaddu waxa weeyaan dadkeena de kolley islaam baynu nahay, islaamkana diintu waxbayna faraysaa, waxayna faraysaa inaynu diinta ka shaqayno, inaynu diinta ka shaqaynay ina faraysaa. Marka waxa ay diintu ina farayso inaynu ka wada shaqayno uunbaa taa dacwadda aan odhanna insha Allah. Tan kale ducadaana ardaydan kuwa qur-aanka dhameeyey iyo kuwa dhexda ku jiraba iyo waalidiintaba waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo ardayda kuwii dalkooga, diintooda iyo waalidiintoodba anfacaa iyo dalkoogaba. Taana waa ducada oo hadalkan soo koobkoobaya. Tan kale maxaan ku dhahdaa dardaarankana ardayda waxaan leeyahay waddo wanaagsan baad haysaan. Waxaad haysaan waa kalaamkii Ilaahay, waa wixii adduunkan ay Ilaahay uu soo dejiye ugu qaalisanaa, waa qowlkii Ilaahay. Waa inay idinka muuqataa, waa in maxaan ku dhahdaa aad adkaysaan, ku dhaqantaan, gudbisaan. Intaasaan idinka idin odhanayaa. Maalin baan arday madrasad ka soo baxday oo halkaa meel ku ciyaarayaan arkay, hablayeyna maleh. Markaa niyadan iska weydiiyo, waxaan ku uhi tolo waxaan loo dhigaya madrasadda ma xiisad boodboodaa loogu soo dhigay mise xiisadka? Markaa idinka insha Allah inay taasi noqon baan idinka rajaynayaa, idinkana ducaynaynaa. Idinkana xagga inta dardaarankaana intaasaan idin odhanaa. Hadalkana waan soo gaabinaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley meel fog baanu ka nimid, waan degdegaynay, waa lagu faraxsan yahay araggiina. Marka la arkaaba la degayaa oo nimca la gelayaa insha Allahu. Idinka waxaan idinku dardaari un qodayna ardayda ah, halka aad wadaan inaad ka sii wadaan, inaan caajisin insha Allah. Waxaan isku iman doonaa idinkoo sheekhya ah, maanta arday baa tiina insha Allah. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Meel baanu ku degdegnoo ka soo orodnay, sheekhyadii baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص.
فيه الأبصار.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي تبارك وتعالى waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa ubadkeennaasi inuu barakeeyo. Macallimiintana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu ku asturo xilkaasi. Waalidkana waxaynu uga baryaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu uga dhigo kuwii anfaca. Ugu dambayna Ilahay tabaaraka wa taala waxaynu ka baryaynaa waddankooga iyo diintooda kuwii horumar gaadhsiiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadniqiisa dhammaantii ilma darajadaa gaadh. Maalin maalmaha ka mid ah adoo darajadii taagan baad is arki doontaa. Marka hamigiinna marra hoosa u dhigina waxyaabahan liita ee lagu mashquulay ama ciyaarta ama waxyaabo kale ama dhalinyartu in badan ku mashquushayna, maadaamaad kalaamka Ilaahay aad haysaan maskaxdiina kor uga qaada. Deetana qofka ha isku dayo qof jiro oo kaalintiisa buuxiya inuu noqdo. Dadkooda dad maaha. Ilaahay baa qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: min almu'miniina arijaal sadaquu maa caahadullaha calayh. Macnaa rag lama wada aha, dadna ma lama wada aha, waa la kala darajo sarreeya. Marka dadaalkaagu waa inuu ku gaadhsiiyo inaad ugu darajo sarrayso. Ka mid ahaa shucaaradeennii ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, naftaa loo hantaaqaa wixii aad hiigsan leedahay. Marka waa inaad hiigsigaasi yeelataan rag iyo dumarba, oo hadda weliba gaar ahaan hablaha ayaa ragga aada uga dheereeya, waanaynu ku bogaadinaynaa, laakiin yaa laydinka badinin labadiinna qolaba. Talabaadna markaa waa waalidka. Waalidku ubuxuu beero iyo waxa uu la soo baxaya waa ubadkaasi weeyi. Waxaa laga doonayaa mas-uuliyaddiisa maalintuu dhasho ilaa intuu isku fillaanayo, duco iyo dadaal iyo hawl inuu la garab taagnaado waalidku. Hooyooyin khayr badan Allah siiya, waa mahadsan yihiin, waa cidda ugu badan ee hawsha ugu badan gelisa. Aabbayaashaad mooddaa inay waxoogay gaabinayaan, iyagana aad loogu baraarujiyo, inkastoo iyaga laftooda hawl kale oo fara badan ay hayaan. Marka ubadkaasi sidii ubadka ubadada ugu fiicana u noqon lahaa ehelka iyo qaraabada, Ilahi tabaaraka wa tacaala inuu inoo barakeeyo. Waxaynu weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala ubadka aynu hor fadhiya ubadkii guulaysta ee kaalin gala ee Ilaahi tabaaraka wa tacaala u rumeeyo hamigooga inuu ka dhigo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa Muxamed.
الحمد لله رب العالمين، صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan leenahay awalan maa sha Allah, maa sha Allah baa la yidhaa. Ubadkaa yaryar ee qur-aanka bartay waxaa loo yidhaahdaa maa sha Allah. Rasuulkeenna ayna faray calayhi salaatu wasalaam. Awalan Ilaahay baa inagu yidhi maa sha Allah dhah. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka sanoo kale maaragtay loo arko ubaxaasoo kale waa in maa sha Allah la yidhaah. Waxa sidaa uu sheegay Sheekh Beder, waxaan ka socdaa wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda diinta iyo awqaaftaan ka socdaa, xubin ka mid aan ahay oo idin soo booqdo xafladdiinna ka soo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan maanta ka dhacaysa ee la dabaaldegayna, la farxayna ardaydeenna yaryar ee qur-aanka kuwa dhexda maraya, kuwa dhammeeyey, kuwa bilowba intaba leh. Maasha Allahan leenahay. Madarasadan Xaaji Ibraahim, xaajigaa loogu magac daray, Alla u naxariistee, ee loo waqfay, waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Xaaji Ibraahim, masaajidka iyo madarasadda loo waqfay Ilaahay jannatu firdowsa Allah ku geeyo. Inteenna manaafacadsanaysana innagana dee waan ku liibaanay, alxamdulillah baan leenahay. Maasha waxaan leenahay iyagana jasaaka Allahum khayran, Allah ka abaalmariyo. Waxaa ku waqaftay xaajiyadiisii Yusur ayaa u dhistay. Labaduba way naga hooseeyaan maanta, way geeriyoodeen. Iyadana Yusurna Allah u naxariisto. Waa xaajiyadiisii, ubadkoodii ayaa jooga. Iyagana waxaan leenahay Allah idin barakeeye. Dee waqafkaa hooyadiin samaysay ee aabbiin loo waqfay waad ku mahadsantihiine. Madrasadda laakiin qayb ba harsan, qaybna way dhisan tahay, qaybna way harsan tahay. Waxaan leenahay qaybta harsanna.
Waxa wanaagsan idinkoo raaciya, ciddii kale ee raacinaysana dee iyagana waynu u baahannahay. Madrasadda carruurta cadeed ba haysa, saad arkaysaan, oo dayna guryaha ku jiraan mooyaane, halkan aynu joognaa waa cadeed, intaa yare sheekhu hadheeye mooyaane. Sidaa darteed ciddii kale ku daraysana madrasaddu way u baahan tahay in la dhiso, la dhammaystiro. Taana waa insha Allah waan rajaynaynaa, waa la dhisi. Madrasaddu iyadoo muddo yar jirtay, taqriiban sida maamulo sheegay soo 2 sannadood maaha, meelaha iyadoo jirtay haddana kaalmay gashay, kaalmay gashay. Maantana saaad ka arkaysaan ardaydaa badan ayaa ka soo baxaysa, ubaxaasaa ka soo baxaya. Maamulaha madrasadda iyo masaajidkaba Mucallin Cabdi, Macallin Naasir Cabdi Cali, aad iyo aad buu ugu dadaalay. Waxaan weeyaan durba midho wanaagsan ayaa ka soo go'ay. Xaafaddana waxaan leenahay ka faa'iidaysta madrasadda, ka faa'iidaystaan leenahay. Intaa haddaan intaan kaga imaado ubadkaa yarya, waxaan leeyahay qur-aankaa laydin baray ka faa'iidaysta, qur-aankaa laydin baray sii wada oo sii kordhiya. Maanta culimaad tihiin, qofka qur-aanka yaqaana waa culimo. Qur'aanku waa sharaf. Ilaahay baa yidhi: wa innahu ladikru laka waliqawmika wa sawfa tus'aluun. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, qur'aanku sharaf buu kuu yahay adiga iyo ummadaadaba. Qur-aanku waa sharaf, sida halkan Sheekh Salebaan inooga warramayey. Dee waad iga arkayaa kii imaamka laga dhigaya waxa la ka qur-aanka yaqaana imaam ha noqdo. Qabriga waxa la haddii la aasayo dad badan la wada aasayo, ka qur-aanka yaqaana ha horeeyo. Haddii aakhire la yimidna ka qur-aanka yaqaan baa sarraynaya oo jannada halka u sarraysuu gelayaa. Taasina wataa qofka qur-aanka intuu bartay ka taga, kaasaa waciid baa ku soo arooray adag. Qur'aankeennu tusaale ayuu Ilaahay qur-aanka ku sheegay, tusaale la yaab leh.